Muqdisho, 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 sida miraha lulka.
Bismillah. Asxaabay, kusoo dhawaada galabta falan kooban oo ku saabsan dusha sare ee magaalada Muqdisho. Magaalada sidaad ogtihiin baa maalmihii lasoo dhaafay iyo maanta waxaa ka da'ay roob. Marka jawiga hadda sidii hore uu kusoo laabtay. Marka intii og baa garanaysa Soomaaliya iyo Muqdisho inta waayahan waxay soo mareen kulayl aad iyo aad u daran. Marka maanta roob fiican oo lagu qabowsaday baa mataqaanaa ka da'ay. Marka hadda waxaan saarnahay dabaq toddoba biyaana. Marka qaybtiisa saraan joogaa. Marka waxaan fiirinaynaa dusha sare ee magaalada iyo qaabka ay tahay. Sidaa ujeedaanba waa aragtaan magaalada falooga kore oo dhan markaas. Magaalada waxaas waa dabaqyo la wada dhisaayo. Magaalada aad iyo aad bay u kobcaysaa, aad iyo aad bay u kobcaysaa. Muqdisho sideedii hore maaha. Baan meel kasta guri iyo dabaq baa laga wada dhisayaa. Waa ujeedaan wataas magaaladu. Magaalada hadda waa amni, sidii hore waa ka amni badan tahay. Aad iyo aad bay hadda u heshay amni la isku halayn karo. Markaa durba dadkii magaaladii wada maalgashteen, waxaasuna dabaqyaa ka socda. Aad iyo aad bayna u ballaaratay magaaladu. Waxay la jaan qaadaysaa caasimadaha asaageeda ay la jaan qaadaysaa. Ku celiya dhinacaas halkaa ka muuqda, halkaas ka muuqda, dhulkaas bannaan halkaa ka muuqda waa dhulkii tarabuunka ee dadka shacabka laga kiciyey. Waa tarabuunkii. Marka dhinacaas halkaas halkaasaas u fiirshana waad u jeedaan dabaqii Dahab Tower. Waa ujeedaan Dahab Tower, si fiican baad ugu jeedaan halkaas Dahab Tower. Halkaas waxaa beertii Banaadir. Sidaad ka arki kartaan ama aada u jeedaan, halkaas waxaa ah Soobe, Soobe halkaas ah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka horumarka iyo amniga magaalada Muqdisho waxay dan u tahay qof kasta oo Soomaaliya, waayo waa qalbigii dalka weeye. Waddan kasta waxaa laga fiiriyaa caasimadiisu sida ay tahay. Haddii waddanka caasimadiisu tahay mid ammaana, mid dhisan, marka waddankaasi picture fiican baa laga bixiyaa. Marka Muqdisho magaalooyinkada Soomaaliya waa ka duwan tahay. Inkastoo Soomaaliya magaalooyinkada wada fiican yihiin oo aysan kala dhicin, haddana Muqdisho waa magaalo madaxdii, macnaha waa astaantii waddanka, waa halka madaxdii iyo baarlamaankii iyo caalamkii uu fadhiyey. Marka aalaaba youtuberada ama dadka caankaa markay waddanka soo markay Soomaaliya soo booqanayaan, meesha laga fiirinayo waa Muqdisho. Marka Muqdisho wixii lagu arko unbaa Soomaaliya oo dhan laga gudbinayaa. Marka horumarka magaaladu waa horumarka dalka oo dhan. Marka sida kale magaalada Muqdisho mar waa gobol, mar waa caasimad, marna waa degmo. Markay gobolka tahay waa Banaadir, markay caasimadda tahayna magaceedu waa Muqdisho, markii degmada ay tahayna waxa waaye Xamar.
Macnaha Xamar markii la leeyahay waa degmo ka mid a Soomaaliya. Muqdisho markii lasoo qaadana waa magaca caasimadda, gobolka ay ku taallana waa Banaadir. Saddexda magacba magaaladu way sidataa. Dhanka kale, magaaladu waxay ka kooban tahay sida officialka 20 degmo bay ka kooban tahay. Marka 20kii degmo, degmo ka mida wey midda hadda ku suganahay, waana degmada ugu caansan ee Hodan. Degmada ugu caansan weeye Hodan, waa degmada ugu caansan ee magaalada Muqdisho. Maxaa yeelay waxay ku taallaa centerka, waa halka ay ku yaallaan xarumaha dowladda, jaamacadaha iyo isbitaalladu iyo maqaaxyadaha, dhammaan halkay ku yaallaan wey Hodan. Marka waxaa hadda galabta vlogga ka duubaya waayada. Marka sidaas wey asxaabay. Channelka haddii aadan horey noola joogin, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto si aan usoo gudbinno bilicda dalka iyo horumarka ka jira Muqdisho. Keliya maahan, xitaa gobolladoo dhan baan rabnaa inaan aadno haddii Alla idmo, oo aan muuqaallo qurux badan ka soo duubno. Marka asxaabay, channel markastoo subscribe noo saartaan ood like-ta nagu dhiirigelisaan, waa markastoon horay usii soconno, muuqaalka aan soo dhignaana uu dad badan gaaro. Marka dad badan waxaa jira dalka ka gudbiya negative, annagu waxaan soo bandhigi doonaa positiveka dalka, dhinaca wanaagsan ee dalkaan soo bandhigi doonaa haddii Alla idmo.